Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadooda salaamaya intiinaan salaami jiray meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waa jimce horta, Ilaahay jimcaha barakadiisa hayna siiyo, sharkiisana haynaga hayo. Waxaa intaa ii raaca, waxaan dhegeysanayay raggii maadigaa ka hadhay oo dee badhaacintiisii caadiga ahayd lasoo afka la kala qaaday. Rabbi khalaq oo dalaq baa la yidhi, laguma dhaamo dhaqaaq, oo yidhi horumarka Somaliland gaadhay geesiyada naftooda oo horay baa keenay. Horumarka gaadhay waa kee? Dee waxay gaadhay kala qaybin iyo kala qobqob iyo qabyaalad iyo boob iyo dhac iyo inuu ka xoolaystaan asaga iyo inankiisu, inankiisuna uu suuqa dadka ku afduubo, baloodhada masaakiinta dhaco, dadka la isnacsiiyo, la kala eriyo, loo kala abtiriyo. Halkay maanta taagantay waa arkaysan iyo halkii loogu dhiibay oo Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay caafimaadka siiyo, ugu dhiibay. Abaarta iyadaa noogu isagaa ugu wacan dadka, waayo xooluhuma daba cunay. Kolbana wuxuu soo boobaa, uu yidhaahaa halka keena, lacag keena, waxaa kana tijaarta meesha sheegtay waxoogaa ku haysatuu baadhaa. Waxaa soo dabar go'ay 19,000 oo ciidan oo la qaar Hargeysa joogaa iska qaadan jireen lacagtoo ciidan lagu tirin jiray baa xabad laga waayay aan 7,000 waxaan dhaamina iyo waxoogaa, 7,000 iyo waxoogaa yar oo laleeyahayba lacagtii intii halkaa joogeenba. Waa arkaysaan halka jiifeen aan digaagga lagu xareynayn, aan digaagga xitaa lagu xareyn karayn, 15 sannadoodna halkaa joogay. Waa arkayseen qaranqiirka yaryar uu yidhaa shaqo qaran oo 6 bilood 3 bilood soo siiyo tareerinka ee ku go'ay meesha Laascaanood baa horumara. Ma qabyaalada horumara? Ma gardarradaa horumara? Shicibka lagu leynayay Laascaanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo baa horumara? Horumarka gaadhay waa kee? Kada beenaala xaaraami oon hal xalaala aqoon isaga iyo maamulkiisu. Reer walbana intii ugu xumeyd tuugtahayd ku soo xushay baa dhegeysanayseen. Waxaa lahaydeen dhulkaygana laka qaadayaa waktigii Afweyne, maanta dhul kale uu ku duulayaa aanu lahayn, hasaga soo baxdee. Waxaan maqlayaa kuwii hoos fadhiyi jiray Saajin iyo Bakti Dhegoweyn iyo Saala Xerakeenkii Salabaan Cali Bile iyo ka horeysanayna Humbuni iyo dad caynkaasa intuu diray beelaha u kala diray uu yidhi reer walba 1000 iga soo qaada ciidan beeleeda. Oo lasoo eryaday Bakti Dhegoweyn oo layidhi oo nagala tag sheekada. Waxaan leeyahay reerkii Dirow ee ciidankaa ururiyow, waa loomooyaan adaana ku tallaadaa laayay carruurtaada ogow. Laqad qataltum ibnaa'akum, idinkaa carruurtiina laayay. You killed your kids or children, idinkaa laayay. Dhul aanad lahayn weligaa ku guulaysan maysid. Markaasaa marna tidhaahaan dhulku waa Somaliland, dhulba haddase maaha. Oo maxaa u daba cararaysaan markaa haddaanu Somaliland ahayn? Maxaa u daba cararaysaan dhulkiina ugu haysataan? Waxaan ku soo gabagabeeyey hadalkayga horumarka ay gaadhay uu sheegayo waa intaan idiin sheekay iyo boob iyo dhac iyo dil iyo kala eri, dhul aanad lahayn ku dagaalan, dadka ku laa, waktiga ku dheerayso, ka xoolayso. Isagoo kabalaa buu soo galay iminkana inta Daarood uu ku leeyahay iyo Fallo ku leeyahay iyo bilyaneer uu yahay.
Inanta islaanta tamaandhada ku iibinaysa suuqa la fadhida iyo ta koobka shaaha falaasta ku iibinaysa buu shareholder ku yihiin oo share laga qaadaa. Howlihii suuqii Waahena gubtay isagaa cunay. Iminkana wuxuu dadka ku maalaa yaa Isaaqa, yaa Isaaqa, yaa Isaaqa, yaa Isaaqa, daarad idinku soo duulaya yoolka ya dee dhulkooda u dah. Waxaa layskuma barnaxsado, laysla soo dhaafi. Tug Ilaahay ka go'oon xaaraami ah. Kuwa sacabka u tumayowna mar kalaan idin leeyahay, xaqa u hiiliya iyo cadaaladda iyo sinaantoo gardarrada ka soo horjeedsada. Kuwa sacabka u garaacaya ee ku Somaliland baa la dhacayaa oo wallaahi salaada tukanaysaan waa been ka kac weeye. Markaas aniga iyo qaar kale ku tidhaahaan carabkiina dhowrta waa sidan. Bal haddaan idiin sheegayaa, beerkana abeesooyin buu ku haystaa, beerkaa milaljiifaa iyo bugga qabyaaladii reer hebela isu doonaynu kugu aamusiiyo carabka. Carabkaygu Ilaahay waa ogyihin, annana waa ogni. Ilaaha caadilaa wax kala og, ka xaqa doonaya iyo ka baadilka ugu hiilinayo siyaabo kala duwan, mid xildoona, mid beelaysan, mid hunguri qaaday, mid askariga la shaqaysta, mid ya dabadhilif, caadaqaate, dugsi xagato, sin dagaagay. Ilaahay waa kala ogi ummadda. Kuwa ku meeraysanaya Somaliland baa wax la yeelayaayo iyo iminka duntu mar haddaanay xaq iyo cadaalad iyo sinaan lahayn, qaarna cadowga gudaha lagu sheegayo, qaarna la odhanayo waxbaa ya kuwii maryaha dhiigga le idinka furay iyo googaradaha baa tidhaahaan waa cadowga gudaha. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Doolaal, raggii ragga ahaa weeyaan usoo dhintay ee Haragwaafiya Maxamed Cali la socon jiray oo maantaan dhegeysanayay hadeerto waqti dhaweed ilaa 20 mirir hortay oo lahaa kule leeyahay cadowga gudaha ku jira. Waa runtiisa, kuwa ugu si neceb yahay buu ka mid yahay. Qaar kaloo been soo dirdiraya baan arkayaa oo le Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cira iska hor yimi oo caynkano mikrofon loo soo dhigo diradiraalo dee heega sheekadii heegaa meelay qabsatala. Waana kuwa meelay wax allaala waxay sheegaan marka garan waayeen. Maxaabiis aan adduunka hore loogu maqal oo hor leh yidhi maxaa waxaan maxbuusnimo u haysanaa dusuud iyo bustayaal iyo dheri iyo dhadhaaradoodii. Hadda dhegeysta, waxay sheegaan bay waayeen, meel walba way soo gubatay. Markaasuu maanta meel isla soo taagay badhaaciye fooqal badhaaciye uskag fooqal uskag meel isla soo taagay. Geesiyada yarar soo lugooya qaranqeerka ah aan xabada isaga kaga jirin. Qoyskiisa hoosaan ka hadlaya, beelweynta ka hadli maayo awal ya qoyskiisa hoose Samatarka aan xabadi kaga jirin. Kuwii hablaha isu walwaalaya ragga isaga dhigaaya naaska feerjilibka kala dhacayay ee ragga xiniyaha ka saaraya Hargeysa gudaheeda may tegin. Hargeysa iyo ilaaliya buu yiri. Kaasaa qaarna hoosta ku haystaan oo ku odhanayaan waa madaxweyne iyo waa mujaahid iyo ya waryaa nafku haddana ka istakfurlaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina salaam jiray, intiina aana salaam jirinayna, dhulka Ilaahay idin jiro ila wax naga dhexeeya ma jiraan.